Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe oo dhoolatus militari ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankii Jubbaland oo diiday qorshe hubka dhigis ah oo lala damacsanaa, Axmed Madoobe oo si cad uga hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ciidankii Eritrea laga keenay la geeyo Kismaayo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo guuldarro kula soo laabtay Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Axmed Madoobe ayaa dhoolatus militari ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay booqdeen xero ciidan oo ku taalla magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo u muuqda inuu iska waabinayo duulaanka uga socda kooxda Villa Soomaaliya ayaa dhoolatus militari ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu u muuqdo inuu qaaday tallaabooyin si weyn ugu dareensiinayo madaxweynaha inuu haysto awood ciidan oo ku filan la dagaalami karta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe soo bandhigidda ciidankan uu uga dan lahaa arrinta la xiriirta in ciidamo kale la geeyo magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay sheegay dowladda federaalk inay qayb ka noqonayaan wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalamayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqda inuu ku fashilmay qorshahaasi kadib markii la sheegay in Axmed Madoobe uu soo bandhigay ciidamo tiro iyo tayo ahaanba aad u heer sarreeya, kuwaas oo suuro geliyey inuu fashilmo qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegey xero ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidanka gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xasan Sheekh oo ay weheliyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Nuur Jaamac madaxana furan ayaa waxaa xeradaas kusoo dhaweeyey ururka shanaad ee ciidamada gaarka u tababaran ee Danab. Madaxweynaha iyo madaxdii la socota ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada Danab ee Jubbaland, taasi oo ku aadan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada iyo howlgallada ay ka wadaan maamulkaasi. Xasan Sheekh ayaa dhankiisa u mahad celiyey ciidamada Danab isaga oo bogaadiyey howlgallada ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ay qayb ka yihiin ciidamada daraawiishta. Xasan ayaa soo gabagabeeyey booqashadii dowlad goboleedka Jubbaland isagoo ku ammaanay dadka deegaanka siday ugu diyaar garoobeen howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi, islamarkaana ugu hambaliyey diyaar garowgooda. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka bilowday dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo shalay ciidamada huwanta ay howlgal ka sameeyeen deegaanada ku tirsan jiinka webiga Jubba, kaasi oo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, uuna ku jiray sargaal sare oo ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqday inuu fashilmay gebi ahaan qorshayaashiisii afgembinta Axmed Madoobe iyo ciidan halkaasi la geyn lahaa oo uu diiday Axmed Madoobe in la keeno, taasi oo diideysa in xaaladdu mar kale ay fashilanto. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ayaa diiday in hubka dhigis lagu sameeyo xilli Xasan Sheekh uu booqanayay xero muhiima. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe booqasho ay ku tageen xerada ciidamada Danab ayaa fashilmay qorshe ciidankaas la rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in gebi ahaan ciidanka hubka laga dhigo, balse ciidamada ayaa ka shakiyey in la toogan rabo. Ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa deegaanada kala duwan ee Jubbaland ka wada howlgallo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada hubka laga dhigay markii madaxweynaha ay la kulmeen, taa oo keentay shakiga uu madaxweynuhu qabay in uu bannaanka imaado oo ah inuusan isku aamini karin ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland, taasoo keentay in durba uu soo gabagabeeyo safarkiisii Axmed Madoobe uu ugu tegay uuna ka soo cararo magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Ciidamada Danab ayaa si cad u sheegay inaysan jirin sabab kalifaysa inay toogtaan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna sheegeen in qorigan iyo hubkan ay u sitaan difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayna diideen intooda badan in hubka ay dhigaan, halka inta kaleetana ay hubka dhigeen, gaar ahaan ciidamada daraawiishta oo iyagu xeradaas ku sugnaa.
Maadaama Xasan Sheekh uu ka cabsaday in si maldahan oo kama ah ay u dilaan ciidanka Axmed Madoobe ee Jubbaland uu hogaamiyo. Waxaana tani ay keentay in hogaamiyaha Jubbaland uu si fudud u tuso Xasan Sheekh Maxamuud awoodda ciidan ee uu ku tashanayo iyo duulaanka Shabaab sida uu uga hortagay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa si cad uga hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in ciidankii Eritrea laga keenay la geeyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kansarka siyaasadda ugu weyn ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in si bareer cad ah uu u diiday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas lagu geyn lahaa 1000 askari oo ka mid ah 4000 ee dalka la keenay ee tababar kusoo qaatay gudaha dalka Eritrea, si ay qayb uga noqdaan duulaanka Al-Shabaab oo wejiga labaad ka bilaabanaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe ayaa sheegay in shaki weyn uu ka qabo ciidamada Eritrea laga keenay, islamarkaana qaarkood weli xiriir hoose iyo wada shaqayn toos ay la leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay keentay in Axmed Madoobe uu si cad ugu sheego Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Villa Soomaaliya inuusan aqbalaynin in ciidamo aan Jubbaland ku sugnaan jirin la geeyo deegaanadiisa, wuxuuna sheegay inuu haysto awood ciidan oo ku filan, islamarkaana u baacdhigi karo duulaanka Al-Shabaab. Axmed Madoobe ayaa keliya ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku taageero sanad militari iyo sidoo kale hub iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo sidoo kale dhulka Biixi iyo Odowaa, wuxuuna sheegay inuusan aqbalaynin in ciidamadii Eritrea laga keenay la geeyo magaalada Kismaayo si qeybaha kale ee Jubbaland ay uga howlgalaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihiisa ugu weyn waxa uu ahaa in ciidamada Eritrea 1000 askari oo ka mid ah la geeyo Jubbaland si ay qayb uga noqdaan dagaalka Al-Shabaab. Balse Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii u fashilmay kadib markii arrintan Axmed Madoobe si weyn ugu hor yimid. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guuldarro kula soo laabtay Villa Soomaaliya xilli uu soo gabagabeeyey maalmihiisii booqashada ee Jubbaland, tani oo ka dhigan in mar kale xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Jubbaland fashil iyo wejigabax ay kusoo dhammaanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo laabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland kadib safar qaatay 3 cisho halkaas uu ku tegay Arbacadii, wuxuuna kula soo laabtay Villa Soomaaliya isagoo inta badan ku guuldareystay inay u hirgalaan qorshayaashiisii siyaasadeed ee Jubbaland uu ka lahaa iyo in Axmed Madoobe ku qanciyo in howlgallada wejiga labaad laga bilaabo Jubbaland lana geeyay ciidamada dowladda federaalka. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa iska bedeli doona qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud kadib dib ugu soo laabashadiisa madaxtooyada qaranka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.